Tii uu yimid Muuse Biixi, waxaan odhan karaa 4tii sano iyo 5tii bilood ee uu xilka hayey Saleebano, golihii labadii gole ee guurtidii wakiiladu siyaasadoodu baarixi bay noqotay, handaraab baa ku dhacay. Waxaa kaloo Saleebano igu cusub oonan weligii ku arag golayaashan wakiilada xildhibaana laleeyahay hebel baa iska leh. Waxaan arki jiray xildhibaanadii xisbulxaakimka Kulmiye, xildhibaanadii xisbulxaakimka Udub, xildhibaanadii Ucid baan arki jiray. Hadda waxa lagu leeyahay xildhibaanadii hebel. Doorkan waxaan is idhi Saleebaan waxa uu soo celiyey ee uu markiiba ugu soo celiyey golihii guurtida ayuu malaha u arkay gacantii taagayaan oo ay ansixinayaan.
Oo ay ansixinayaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, ku soo dhowaada falanqeyn ku saabsan khilaafka ka dhex aloosan golaha wakiilada iyo golaha guurtida Somaliland iyo weliba muddo kordhinta la filayo in golaha guurtidu sameeyaan toddobaadka soo socda. Haddaba falanqeyntan waxaa marti igu ah oo aan su'aalo door ah ku saabsan amuuraha ka taagan golayaasha sharci dejinta aan wax ka weydiin doonaa Maxamed Ibraahim Sagax, oo isagu muddo 20 sano ku dhow ka soo warramayey golayaasha sharci dejinta Somaliland, islamarkaana aad ula socda xogaha ku saabsan golaha wakiilada iyo golaha guurtida ee Somaliland. Maxamed, kusoo dhawow telefishinka MMTV iyo falanqeyntan.
Waad mahadsan tahay weriye Saleebaan Ibraahim Xaashi.
Haddaan Maxamed ku weydiiyo, waxaa jirta maalmahan khilaaf ayaa ka dhex aloosan golaha wakiilada Somaliland iyo golaha guurtida, kaasoo inta badan sal ku haya xeer ay soo ansixiyeen golaha wakiiladu oo golaha guurtiduna ay dib u soo celiyeen. Maxaa khilaafkan golaha guurtida wakiilada ee isku dhadhaafsanaya waraaqaha uu sal ku haya?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta Saleebano, golayaasha labada gole ee baarlamanka la isku yidhaa waa guurtida iyo wakiilada, baarlaman bay isku yihiin. Guddoomiyaha baarlamankuna dadkeenu ma yaqaanaane waa Saleebaan Maxamuud Aadan weeyaan. Waayo haddana soo noqdo golayaasheena labadiina gole ee wakiilada iyo guurtida, khilaafaad baa in muddo imika soo noqnoqonayey, weliba gaar ahaan golaha wakiilada. Golaha wakiilada muddo sanada ayay shaqaynayeen. Golaha wakiilada horta khilaafkooda waxaa aasaas u aban qabaa. Horta golaha wakiiladu ee 31kii May 2021kii la soo doortay waa golihii aad ugu khibradda yaraa ee soo mara Somaliland baarlamaanadeedii. Waa baarlamaankii shanaad, waa baarlamaankii ugu aqoonta xagga liitay markaad eegto xeerdejinta, iyaguna dhalinyaray u badan yihiin. Tusaale ahaan markii hore ayay aad iyo aad u shaashoobeen oo qofku markuu Saleebano garanayo waxaa loo soo doortay dhibaato ma leh qofku, laakiin waxaa la yidhi qofku waxaanu aqoon lahayn waa u cadow. Waxa iminka golaha wakiilada ee aqlabiyadda ay xisbiyada mucaaradku lahaayeen 52 xildhibaan bay sheegan jireen mucaaradku, way saqiireen aqlabiyaddii xildhibaanada mucaaradku. Kuwii hore 48-ka mudane ahaa ee Kulmiye ee golihii hore wakiilada ee 2005-tii, iyagu 48-kii xildhibaanay lahaayeen, 49 baan ujeeda, mid baa ka xumaadeen. 48-kii Saleebano sidii iyagoo ah bay shir guddoonkii berigii ku doorteen. Waxaad si aragtaa in
Iyagoo mucaarada, iyagoo si iskugu duwanna way ka baxeen, xilka ka baxeen,
si iskugu duuban ayay ahaa ayay golihii wakiilada si muddadii ku dhamaysteen dhowr iyo tobanka sannadood. Kuwani waxay ku saqiireen 52-kii xildhibaan muddo biliya badh ah. Cabdirasaaq Khaliif oo xisbiga Waddani laga soo doortay oo musharaxa ahaa, waxaa isagoo 52 xildhibaan oo aqlabiyada haysta 42 buu dirqi ku helay. Yaasiin Faratoon oo isagoo golihiisii xisbigii xisbulxaakimkiisii Kulmiye ay lahaayeen 30, weliba saddex ay ka saqiireen oo ay mucaarad ka raaceen, ayaa 38 helay. Horta halkaa way ku saqiireen. Mucaaradkan arki jiray maaha mucaaradkan imika taagan. Anigu Saleebano muddadii 20-ka sannadood ku dhoweyd ee golayaasha joogi jiray, wakiilada ka shaqaynayay ee ka howlgelayey, een xagga saxaafadda uga howlgelayay, weli ma arag mucaaradka liita labadan xisbi mucaaradi hadda.
iyagoo soo dameysa
Bal xildhibaan mucaarad isku sheegaya oo haddana dhinaca kale haddana beri ka soo horjeedsanaya. Waxaa kaloo Saleebaan igu cusub oonan weligii ku arag golayaashan wakiilada xildhibaana laleeyahay hebel baa iska leh. Waxaan arki jiray xildhibaanadii xisbulxaakimka Kulmiye, xildhibaanadii xisbulxaakimka Udub, xildhibaanadii Ucid baan arki jiray. Hadda waxa lagu leeyahay xildhibaanadii hebel. Bal adduunyada eeg, xildhibaanadii hebel waa xildhibaano shaksi lagu sheegayo. Waayahay, haddaba khilaafka hadda taagan ee golaha wakiilada markaad eegto wuxuu ka soo bilaabmay. Waxa igu horreysay waxaan aad ula yaabay Inaanay xeerdejin aanay shaqo ku lahayn aqoontooda. 48 xildhibaan markii Madaxweyne Muuse Bixi ku soo celiyey xeerkii wax ka beddelka
Ururada
ururada ee berigii hore ay ku sameeyeen golihii hore wakiiladu, waa nimanka 48 sannadood halkii ka doodi lahaayeen, 48 xildhibaan golihii xeer maxkamadda sare u gudbiyey. Hadda maxkamadda sare waa fasir bay leedahay iyadu. Qodobka 98aad baa sheegaya maxkamadda sare awooddeeda distooriga ahi waxa weeye fasir marka qodobo distoor la isku qabto. Iyagiiba xeerdejin ka dhigay oo u gudbiyey oo yidhi bal xeerkaa ka soo waran. Maxkamaddina aqoon cajiibay samaysay, qaraar bay soo saartay ay leedahay looma dabri karo doorashada deegaanka ururada,
ee golaasha deegaanka ku sidkaan
doorashadii deegaanka. Xeerkiina wuxuu leeyahay weli doorashadii deegaanka ku qoran. Doorashadii golaha deegaanka ayay saddexda xisbi iyo ururada cusub ee la diiwaangeliyey kumeelgaarka ee kusoo baxayaan weli kiiba ku qoran. Maxkamaddii sare waxay tiri, way qaraariso, waxay tiri waa inaan loo dabrin waaya.
iyagay awoodda saartay baad leedahay golaha wakiiladii waa inay ka shaqeeyaan xeerkii doorashada lagu geli lahaa.
Haa, bal hadeeg haddaba mid baan laakiin maanta qabaa, intii muddo lays haystay, intii ay ansixiyeen golaha wakiiladu xeerkan wax ka beddelkiisa kahor shaqadooda may aqoon. Waan qabaa iminkuun bay ogaadeen. Waxaas Saleebanow labada xisbi mucaarada Wadaniyo Cidiyo Kulmiya ay isku haysteenba arrimo sharci, qabiil sharci ayay isku haysteen. Waaye golihii wakiiladu way garteen doorkii dhaweyto inay wax ka bedelaan oo ay qaraarkii maxkamadda sare ka dhigaan xeer, waan gartay. Balse qaabkan mooshinka loo soo dhigay, inkastoona aanu joogin, ayaa waxa cajiib ah, way dhici jirtay in mooshinno lagu ansixiyo muddo saacad gudaheed oon laga doodin. Saleebaan Ibraahim Xaashi, adigu weliyaasha waaweynabad ahayd, waad garanaysaa xeerkii isgaarsiinta, heshiiskii Maxamed Abu Saciid Geedi, shirkadiisii Somcable iyo xukuumaddii Siilaanyo. Waa tii berigii hore heshiis 21 sannadood loo ansixiyey xadhgan fiber optica, waa kii Siilaanyo la dhaqangeliyey. Labadii gole sidii bay ku socotay. Intii Madaxweyne Muuse Biixi yimid sanadkii 2020-kii bishii Abriil miyaan idhahdaa, mooshin baa lasoo dhigay xeerkii kootada ay ku laalayaan. Oodigi arkayey saacad gudaheed iyadoo la ogeyn baa lasoo dhigay golihii wakiilada, laga doodi maayo baa la yidhi. Waayahay, waa la isku raacay. Oo marka mooshin lasoo dhigo, Saleebaan, waxaa shardiya inuu guddoomiyuhu la taliyaha sharcigu u gudbiya. La taliyaha sharcigu markuu jawaabta kasoo talabixin sharci sameeyo ayuu lasoo hordhigaa. Moshinku waxa soo dhiga 11 mudane. 11-kaa mudane haddii ay 10 noqdaan marka la xaadiriyo wuu dhintaa. Waaya, haddaba maalintii dhaweyto guddoomiyaha golaha wakiiladu waxay ahayd inuu yidhaha laba mudan u kiciyin bay ahayd. Waa sax, si kasta ha noqoto. Golihii wakiilada soo kagamuu soo gudbin xeerkii, haba ka soo gudbo. Waxay nasiib darro ahaa horta aad iyo aad aan la yaaba oo dadka sida carruurta marmar loola hadlayaaba, Saleymaan, in mudanayaashana 49 mudanaanu nahay. Golayaashu ama mudanuhu waxa xildhibaanka xeerdejinta ee uu yahay, xildhibaanka xeerdejinta ee uu yahay, mas-uuliyaddiisu ama waajibaadkiisu waxa weeye waa laba qaybood keliya uun, wax kalaba maaha. Labada qaybood ee labada mas-uuliyadood haysta uu leeyahay waxa weeye waa dood iyo codayn. Golaha waa la isku muquuniyaa xagga codka, doodana waa la isku muquuniyaa, codka waa la isku muquuniyaa. Haddii lagaa cod bato go'aanka golaha waa inaad ku qanacdaa, waa waajib. Waaye mudanayaasha imika 46 xildhibaan baanu nahay ee hudheelada ku shiraya ee iminka guddoomiye Saleebaanna yidhi way noo soo gudbiyeen, xaggee ku maqnaayeen markii la ansixinayey mooshinka ee go'aanka uu golahu qaadanayey? Waa kow. Xagga xilgudasho la'aan bay iska sheegayaan. Aqlabiyaddu waa inay ka shaqaysaa, Saleebano, golaha gudihiisa oo codkaaga aad keentaa. Balse mudanayaasha waxaan u arkaa de waa arrin siyaasadeed bay la tahay. Waxaanan qabaa in heshiis ay ahaayeenba golaha wakiilada doorkan imanka markii mooshinka la ansixinayay, Saleebano, waxaan u arkaa in ay mudanayaasha wakiiladu ay ama muxaafid ha ahaadaan ama mucaarad ha ahaadaane. Horta qoladan anuu muxaafid iyo mucaarad umaba kala aqaana, waa mudanayaal ujeedo badan.
Markaas sidee bay ku noqonaysaa sidaa?
Waxay ay ahaayeen heshiis ku ahaayeen. Waxaan qirayaa oon iila muuqataa saddexdii komishanka doorashooyinka qaranka la celiyey, ma garanaysa, soo may celin mucaaradku.
Isla iyagiibuu madaxweynuhu ku soo celiyey ay lahaayeen markii hore sharci darray ahaayeen oo xisbulxaakim Kulmiye ku jirin bay yidhaaheen. Isla madaxweynuhu wuu ku adkaystay oo madaxweynuhu, madaxweyne Muuse Biixi haddii buu ugu soo celiyey.
Dib ugu soo celi, dib ugu soo celi.
Isagu madaxweyne Muuse Biixi isagu mudanayaashu keeno ama wasiiradu soo magacaabo in lagu diido iyo in lagu ogolaado golaha wakiilada leh, laakiin isagu keenay madaxweyne Muuse Biixi iyaga laftoodii kuwii la soo celiyey ayay soo celiyeen buu ku celiyey. Maxay ku ansixiyeen Saleebano? Mid 77 cod, 77 ayay ku celiyeen. Meel heshiis halkaa ku jirin markaa, heshiis meel halkaa ku jirin waay. Kow. Ta labaad, xeerkan markii uu mooshinka la ansixinayey, mudanayaasha wakiiladu ee mucaaradka ahi ee muxaafadka ay markay wadaan mooshin, kuwa kale waadigi garanaya Saleebano aroornimada inta ka sii war helaan baa kooramka aan loo buuxin jirinba. Doorkan kooramkii baa loo buuxiyey. Marka waxaan qabaa in mudanayaashan wakiiladu anigu waa isku institution bay yihiin, ama weligood mucaarad ha iska dhigaan ama muxaafad ha iska dhigaan, waa gole durba sanad bay ku ba'een imika kuwani.
Okay.
Mudanayaasha hore waxaan ogaa muddo 4 sannadood iyo 5 sannadood, 6 sannadoodiiba ayay ku bi'i jireen oo laaluush ku baran jireen oo ay mashaariic iyo qandaraasyo la qaato ku baran jireen.
Okay, marka imika arrintan xudunta la isku hayo kin golaha guurtida loo wareejiyey, loo gudbiyey, golaha guurtida kuwa dib u soo celiyey, iyaguna shalay waa kuwii wadana qoraalka qoray iyagoo qodobo sharci adeegsanaya.
Waay. Ha.
Arrinta golaha guurtida golaha wakiilada dhexdooda ka jirta iyada lafteeda maxaad is leedahay salkay ku haysa?
Ha. Anugu waxaan u arkaa Saleebaan marka saa u eego, ma marka sharci la isku hayo mise marka arrimo siyaasadeed la isku hayo? Marka sharci la isku hayo, sharcigu waa kan oo waxbaa la daliiliyaa. Sharci la iskuma hayaan qabaa oo arrimo siyaasadeed waayo dheh. Golaha guurtidu markuu xeer golaha wakiiladu u soo gudbiyo, saddex qodobun buu leeyahay. Saddex golaha guurtidu wuxuu leeyahay inuu ku diido oo laalo, inuu ku raaco sidii ay mudanayaasha golaha wakiiladu xeerka ugu soo gudbiyeen ya ha ay cod ku diidaan, iyo inay wax ka bedel iyo kaabid ku sameeyaan oo dabeeto golihii wakiilada ay ku celiyaan.
Oo iyaguna ay cod ku diidaan
Wax ka bedelkii iyo kaabista ay ku sameeyaan golaha guurtidu, haddii ay 55 ku diidi waayaan, heli waayaan golaha wakiiladu, wuxuu noqonayaa sidii golaha guurtida ayuu ansax ku noqonaya. Haddaba waxaa dhacda Saleebano iminka tan golaha guurtida ka dhacday Saleebaan, horta Saleebaan Maxamuud Aadan Cabaade Samatar, ninkaasi waa nin rogo cadaaya, waa nin daacad ah.
gudoomiyaha
Arrintuu galaana waa arrin lexejeclo qaran horta ka haysan Saleebaan. Saleebaan ku sheegayo Saleebaan Maxamuud Aadan waa nin weyn oo culus. Hase yeeshee Saleebaan isagu uu daacad hadlaa markay saxaafadda ka hadlayo, uu daacad hadlaa, xaggana saafiya. Saleebaan golaha guurtidu berigii hore, tii hore waraysiyo hore ku sheegay oon odhan jiray waa golaha duuduubka. Golaha guurtidu marka wax loo gudbiyo xeer kamay doodi jirin, guddi baa loo saaray, guddidaas waxay soo jeedisay waa hal dabala haa.
lagu codeeya
Xukuumadahana golaha guurtidu mar mooyaane inta kale muxaafad bay ahaayeenba. Doorkan waxaan is idhi Saleebaan waxa uu soo celiyey ee uu markiiba ugu soo celiyey golihii guurtida ayuu malaha u arkay gacantii taagayaan oo ay ansixinayaan.
oo ay ansixinayaan.
Waayo dee Saleebaan golaha wuu horgeyn lahaa ama guddi buu saari lahaa. Horta maalintii ugu horreyseen arkay inaanu Saleebaan guddi saarayn, guddi talabixinuu saari jiray, hadday muddo kordhinta noqoto, hadday xeerarka xasaasiga noqoto. Hase yeeshee doorkan waxaan siri mala Saleebaan wuxuu ka shakiyey inay ansixin doonaan. Aduu dareen baa jira golaha guurtida wax soo dhex galayba. Saddex mudane maalintii dhaweyto Saleebano aan arkayay wax badheeray oo cad. Saddexdaa xildhibaanna inkastoo isku deegaan ka soo jeedaan oy saaxiibada yihiin, haddana intii waxa weeye Cumar Nuur waaye, Siciid Maxamed Libaaxo iyo Muuse Ibraahim Awnuur Jiciir.
Marka waxaad leedahay shaki baa ayuu guddoomiye
Haa, xildhibaanadii kale qaar baa weli huursanba hoosta laakiin ka guuxaya.
oo la
Markii aan eegay hoostaa laga guuxaya, laakiin saddexdaa badheere mooyaane aduu dareemo waaweyn oo siyaasadeed baa doorkan golaha guurtida aan filaya inay dhex galeen.
marka sababtaasaad leedahay ayuu guddoomiyaha guurtidu u horgeyn waayey wax ka beddelkan golaha wakiilada soo ansixisay.
Saasaan filaya. Ha, saasaan filaya.
Okay, qodobka loo gudubno, xaguu ku dambeyn doona baad is leedahay intayna qodobka loo gudbin xeerkan ay isku hayaan golaha guurtida golaha wakiilada?
Wallaahi runtii Saleebano, horta arrinta ugu xun ee maanta dhacday een 20kii sannadood ee labada gole aan ka arkayey ee dhacday waxa weeye xeer labada gole intay isku gudbiyeen dibadda loo soo tuuray weligii ma arag. Tan wali laakiin way dhacday, xeerkiioo kartoon ku jiro Baraha bulshada iyo saxaafadda dadweynaha ay leeyihiin, waar maxaa roobka looga qaadi lahaye laleeyihiin. Mudane, labada gole ee shirgudoon xeer bay isku qoraal bay ku wada hadlaan, iyagoo qoraal bay wax iskaga celiyaan. Balse maan arag golo dhanoo inta xeer lagu celiyey, xeerkii inta la soo qaaday golihii guursida hortiisii la dhigayo oo mee qoraalkii guddoomiyaha golaha wakiiladu qoraal buu ayuu kusoo celiyay. Ma qoraalkiibaa guddoomiyaha golaha wakiiladu markii laga gaadhsiin waaya Cabdirasaaq Khaliif ayaa dib loo soo tuuray miyaa? Taasina qalad bay ahayd. Khilaafku mushkiladda keliya ee kuu sheegayay jirtaana waxa weeye, Saleebano, labadeenna gole iyo labadii gole golihii horeba dhibaatada weyn ee maanta jirta ee cidi ogeyna waxa weeye labadeena gole male xeeroosaad ilaa hadda ay ku wada shaqeeyaan. Xeeroosaadkii ay ku wada shaqayn lahaayeen ee distoorku sheegayey ma laha labadeena gole baarlamaan maanta. Kaasi xeeroosaadku wuxuu sheegaa labada gole baarlamaan habraac ahaa, habraaca xeerarka iyo xeerarka isku gudbinayeen sida mudnaanta loo kala siinayo.
Sida wax isku gudbinayaan.
Ilaa hadda xeeroosaadka ma samaysan. Waxaase laakiin aan odhan lahaaba Saleeban Maxamuud Aadan, golaha guurtidu golo culus waa golaha odayaasha. Golahan guurtidu golo wada duub cad oo wada garcadaaya buu ahaa. Saleeban, Sheekh Ibraahim, Sheekh Yuusuf, Sheekh Madar, Axmed Shirco waa ahayn guddoomiyihii hore golaha guurtida, Xaaji Cabdi Xuseen Cabdiwaraabe, rag waaweyn ba ka baxay golahan, Sheekh Axmed Sheekh Nuux Furre, Sheekh Muuse Jaamac Guudaad, Suldaan Cabdi, Xildhibaan Dawiil, Allah yarxam, Ilaahay ha u naxariisto, Laangeli Libaaxo, raggii waaweynaaye ee golaha guurtida ku jiray.
Sanweyne.
Aadan Saweyn, Aadan Shire Faarax, waa runtaa, allahuma salli calaa Maxamed, rag waaweynoo ka geeriyooday, Booshcadde, xildhibaan Booshcadde, allahuma salli calaa Maxamed, Maxamuud Cabdilaahi Qaalib, allahuma salli calaa Maxamed, rag waaweyn, Cabdilaahi Ibraahim Xirsi Dhugad, rag waaweyn baa golahan horta guurtida dee ka geeriyooday. Saleebaan se waxaan odhan lahaa markuu yidhi Saleebaan Maxamuud Aadan inay saxaafaddu tilaabaa doonayay, Saleebaan saxaafaddeena naga dambeysay way dadaalayaan, laakiin xaggii aqoontii xeerdejintii waxbaa Saleebaan ku yar. Saleebaan Maxamuud Aadan iyo 46-ka xildhibaan markuu leeyahy way noo soo gudbiyeen dacwad, waxay ahayd in golaha guurtidu ka howlgalaan oo golaha wakiilada hadday iskhilaafsan yihiin inay ka howlgalaan. Waayo golaha guurtidu berigii ay iskhilaafeen Cabdiraxmaan Ciro, guddoomiyaha golaha wakiilada ah, iyo labadiisii ku xigeen Baashe Maxamed Farax iyo Cali Yuusuf, ee uu yidhi ana 55 baa laygu ridayaa oo waxbaan ka bedelay xeerosaadkii tiradii lagu bedelayay, iyagana 42 baa lagu ridi karaa ee hoosta uu soo dhigay Xaaji Cabdiwaraabi iyo golihii guurtida waa kuwii dee guddi u saaray. Guddoomiye Saleemaan baa dee guddoomiyana ka ah, waa kuwii kala dejiyey. Iminka Saleemaan Maxamuud Aadan inuu golaha wakiilada ays haystay inuu guddi u saaray ahayd, Oo dhex galo ayay ahayd oo ay kala dejiyaan.
U dhex galo.
Waayo golaha guurtidu xalinta khilaafyada distooriga ah iyagaa la baro, waa iyagaa awoodda distooriga u haysta. Tusaale ahaan golaha guurtida berigii dhawatee ay ishayeen mucaaradka, xisbiyada mucaaradka iyo xukuumaddu, waa kuwii guddiga ganacsatay ilaahay waxbaanu kala dhex gallay. Salaadina waa tii tiri waxbaanu kala dhex gallay. Gaabka weyn halka laga helay golaha guurtida ahayd, waayo golaha guurtidu inuu kala dhex galay ahayd oo khilaafaadka distooriga ah isagu waa gole sharci dejineed soo maha, waa gole siyaasi, inuu kala dhex galaa bay ahayd. Marka Saleemaan Maxamuud Aadan iyo inay golaha wakiilada shaqadoodii garan lahaa inay u tilmaamaan bay ahayd Saleemaan iyo golihiisa guurtida oo yidhaha war gole xeer dejinaa tihiin oo ummadda ka xeshooda, xilkii laydin soo doortay xeer dejin buu ahaaye, golihiina gudihiisa intay isku xidhataan isqanciya ayay ahayd.
Okay, waxaa dhowaan la filayaa ama ilaa wiil ka socda la filayaa in golaha guurtida Somaliland loo soo gudbiyo soo jeedin ka timi komishinka doorashooyinka oo ah inaan doorashada madaxtooyada ku qaban karin maxay ahayday 3da bisha November, isla markaana ay u baahan yihiin 9 bilood oo farsamo in loo kordhiyo. Muddo kordhintaasi maxaad filaysaa, Maxamedow, in golaha guurtidu ay ka yeelaan ama intee ilig bay kordhin karayaan ama ku go'aan qaadan karayaan soo jeedinta komishinka, mise waxbay ku darayaan? In badan baad kasoo warramaysay golaha guurtida oo ay iyadoo muddo kordhin ay samaynayaan.
Waad mahadsan tahay, Saleebano. Golaha guurtidu muddo kordhinta madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka ay u samaynayaan haddii doorashadooda madaxtooyadu ay dib u dhacdo oo gunaanadka muddada xiloodkooduna iminka Muuse Biixi iyo Cabdiraxmaan Siile waxay muddo xilaadkii 5ta sanood kaga dhamaanaysaa Disembar 17-keeda, waay 12-keeda. Golaha guurtida ee muddo kordhinta madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka waa waajib baabay ku tahayba. Dastuurka qaranku qodobkiisa 83aad wuxuu odhanayaa, Saleebano, golaha guurtida Muddo xileedka madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenku marka uu dhammaado, doorashadooda madaxtooyaduna ay dib u dhacdo, golaha guurtida waxaa waajib ku ah inay muddo xileedka xilka madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka u kordhiyaan. Waa waajib. Waayo Durufuu sheegaya ha hadduu abaaro, cudurro cudurrada faafa ayaa nabadgeliya darradu waxaasuu sheegaya.
Laakiin duruufay sheegaysa waa qodob. Iyo nabadgelyo darro.
Marna ma dhacdo horta Saleebano, marna maba dhacdaba. Dee intii waxay sameeyeen golaha guurtidu 7 jeer bay sameeyeen, 8 jeer bay sameeyeen oo madaxweyneyaal muddo kordhin sameeyeen. Madaxweyne Cigaal Allah ya raxma, Daahir Riyaale Kaahin, madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, saddexdaa madaxweyne muddo xileed waxay u sameeyeen muddo kordhin. Siilaanyo, madaxweyne Siilaanyo 2 sannadood bay isku raaciyeen. Anuu maalintaa waan falanqeeyey ay isku raacinayeen madaxweyne Siilaanyo muddo kordhintiisa golaha guurtida waa la weydiiyey. Waxaan laba waxyaaloodba way sameeyeen golaha guurtida, si walba way yeelaan. Mar tafaariiq bay sameeyaan oo waxa laga soo dalbado inta 2 bilood ku daraan bay kordhiyaan, marna 2 sano ama 3 sannadood bay kaga siiyaan.
Haye.
Hadda Saleebano horta waa niman si walba yeelaa golahan guurtida, anaa kuu sheegaye. Hadday doonaan 3 sannadood bay kordhinayaan, hadday doonaan 2 sannadood bay kordhinayaan, hadday doonaan 9-kaa bilood waxbay ku darayaanoo sanad iyo 2 bilood bay ayay odhanayaan.
Haye.
Iyaga laftoodii ayaa doorkan golaha guurtida dan leh. Danta leeyihi waxa weeye Saleebano, iyagii baa muddo kordhin u baahan oo muddo kordhintoodii way ka dhamaatay, ka dhamaanaysa oo dabayaaqo. Golaha guurtidana meel ay horta kaga qoran tahay muddada way isku kordhin karaan, haba yaratee dastuurka qaranka ka soo heli maysa. Maxayse sameeyaan? Muddo kordhin kasta oo ay wakiilada u samaynayaan ama madaxweynaha ay u samaynayaan unbay xagga dambe kaga daraan. Doorkii dhawaato markuu madaxweynuhu xeerkii soo celiyey wax ka beddelka xeerka ee saxaafaddu lahayd, madaxweyne Muuse Biixi markii uu soo celiyey wuxuu lahaa guurtidii 5ta ee May bay kaga dhammaanaysaa. Waxa xagga dambe ka yimid shirgudoonkii golaha guurtidaa yidhi oonu ogeyn isna xagga dambe kaga darsadaan. Dee eeg, markaa waa kii madaxweynuhu yidhi sanadka cusub bay doorashadoodii ku eegtahay. Hadda iyagiibaa golihii guurtida Saleebaan oo dan leh oo muddo kordhin doonaya. Golaha guurtidana sida xukuumaddu doonayso weligood kama fogaadaan. Golaha guurtida garanaysa Saleebaan, xukuumad golaha guurtida xukuumadaha unbay la shaqeeyaan oo mutaabic u yihiin inta badan. Markaad eegto imanka madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, isagu golaha labada gole ee baarlamaan intii uu yimid Muuse Biixi, waxaan odhan karaa 4-tii sano iyo 5-tii bilood ee uu xilka hayey Saleebano, golihii labadii gole ee guurtidii wakiiladu siyaasadoodu baarixi bay noqotay. Handaraab baa ku dhacay dhaqaalihii la kala qaadan jiray xeerarka marka la ansixinayo. Intii madaxweyne Muuse Biixi joogay way istaagtay.
U istaagtay baad leedahay. Okay.
Waa waxyaabahan imanka golayaashii kuma kala qadeeyeen xildhibaanadii.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Daawadayaalkaasi waxa uu ahaa Maxamed Ibraahim Sagax oo muddo dheer isagoo golayaasha sharci dejinta Somaliland ka soo warramayey, isagoo marna tafdira ka soo noqday, islamarkaana qorayaashii iyo faallo qorayaashii waaweynaa ee wargeyskii Haatuf ka mid ahaa. Intaanu daawadayaal barnaamijkan lamida ku kulmi doono ama falaqeynta lamida, waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baad mahadsan.
Aad baad mahadsanta Saleebaan Ibrahim.